Waxaa soo gabagaboobmay kulan wadatashi ah oo ay maalmihii lasoo dhaafay lahaayeen odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo xildhibaanada beesha Hariin ee ku matala golaha shacabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo looga arrinsanayay saamiga ay ku leeyihiin xukuumadda. Xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka waxa ay soo saareen go'aamo ay ku midaysan yihiin, iyagoo aada u saluugay qaabka loo dhisay xukuumadda cusub.
May waa Soomaali 4.5 ay dad wal iska darsadiyo maayana dad laleya dadna dad liima ah. May nawna qoomiyad yarto enna qoomiyadda Digil Mirifle madii untun wiinta mayna nin untun yarayna enna. Haddana maamul goboleed kasta oo 4.5 wala ka qaybsadi awoodiyo saami jawalsi. Haddii Puntland saami shelasi ra'iisul wasaare lahayd, Galmudug madaxweyne federaalka Hawiye ahaan aan leeyin in aragnay faquuq beelo Digil Mirifle lanka talagalayo wasiiraha ta Digil Mirifle lasi saluugsagna mayka saluugsagna Soomaaliya 4.5 walka qaybsatay oo wasiire aada ah ini beelo shalqaadanga lahayn maayin ini beel.
Anaka mayka wayne haddii ina beesha Haryan wayan aragaane in laningafi oo lana araga waaye yaan aragaana, laakiin arrintaas ku dhiidhiyaana waana ismuujiyaana sharaf iyo wanaag iyo walki doonaana xaqa una lena in baahangna. Haddii unu wayno kolleyba niman raga inaa sidii unu walweelo doono ana ka sheegaan. Midda kale, walaalayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, dhammaan maa in sheegaane in arrintan waa lagu qabado si deg deg ah weliba in waa lagu.
Dowladdii una do-aadiya diyaar un lahaynay afkaana ka jarti ee dowlad dhisano dalka i diinti i dadka dhisaasa una sugaani. Haddii una xubantii una kulahaynibba nanoosentiri bartire buugga makayaala ka dhiidi. Madaxweyne, wal una ogolaadana ma ee adi iyo xukuumadda. Haddii una reer midoowa enna may unbaaxangnaa xibantii dowladdii Soomaaliya laka dhisa una kulahayne xildhibaani laha dhisi beel welba 4.5 xildhibaani laha ka dhisi xildhibaane qabiil welba lamba qabiilkii ha dhisi ma dowlad ma ha dhisi. Dowladtii dhisaasay laku sugaayay hoos iyo la sugaayay una hirgalna una fadaanay haya dowladda xubintaasa kinka jarta una araani hatta xukuumadda wala dhistiyo wala xukuumadda dhistay haddii unub walba una kuwaynay hooskuna hirsadaana ma i do-aadana noo helawna ma i dadaara aan argaana doogaas.
Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed iyo xildhibaan Maryan Macalin Isxaaq ayaa dhankooda ah aada u dhaliilay habdhiska nidaamka loo abbaaray xukuumadda cusub oo codka kalsoonida baarlamaanka loo raadinayo.
Waxaa meesha ka muuqata qaab quursi u eg oo la yidhi Koonfur Galbeed guud ahaan wixii degaayayba in la quursaday oo la siiyey wax iska maxaan ku rahdaa aada u liito, wasiire wada sii ah in markii horeba lagu taxay. Mar labaad Digil Miriflaha wasiirada la siiyey ay ahaayeen wasiiro runtii aada u liito oo tacbaana oo wada sii ah, haddii laga reebo wasaaradda gaashaandhigga oo iyada naftirkeeda aan ognahay madaxweynaha inuu yahay taliyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha militarigana uu yahay mataqaanaa ninay ilma adeer yihiin ama qaraabo yihiin. Marka haddii madaxweynihii iyo taliyihii oo qaraabo ah wasiirkii gaashaandhiggana annagana loogu daray meeshaasi, waxaa waaye labadaas nin dhexdooda ayuu kaabahaasi ka shaqayn doonaa. Annaga waxaan u aragnaa marka in guud ahaanna Digil Mirifle waxa la siiyey aysan u qalmin, Koonfur Galbeedna la beegsaday, reer Xariinna si gaar ah loo beegsaday. Markii aan u tagnay madaxdii arrimahaasi kala qaybinaysay, waxay nagu yidhaahdeen idinka madaxweynea qabtiin, arrintaas haddii ummadda oo dhan ay u siman tahay waxba kama qabeen, laakiin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada qaarkood ilma adeeradooda laba laba wasiiray heleen familkooda, qaaraa ra'iisul wasaare helay kuwii ugu dhadhowaa. Annagana waxaana la yidhi waxaad ku leedihiin xukuumadda male.
Waxaanu rabnay in wax laga barto oo maaragtay ummadda loo xaqsoonaanu rabnay, taasna waxa waaye ma dhicin. Waxaanu ka xunnahay Qaabka loo qaybiyey xukuumadda loo qaybiyey oo dadka maaragtay lagu sameeyey maaragtay qaarna sadbursi oo maaragtay xaquuqdoodii maaragtay lagu xadgudbay, qaarna maaragtay wax allaala waxay rabaan loo suubiyey. Taas markaanu aragnay waa rumaysan weyne, aad iyo aadna waa uga xunna, waa ka xumaanay. Waxaa weeye ummaddu waa power sharing, waxa weeye meeshaan waa awood qaybsi, waxaa la rabaa qof walba in la siiyo xaquuqdiisa. Marka waxaanu aragnaa madaxweynaha iyo maxay ahayto guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed inayna sidii la rabay wax u qaybinin oo ummadda qaar lagu tacadiyey. Taas oo maaragtay markaan fiiriyo marka qaabka wax loo xukuumadda loo dhisay ee beelaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah wax walba waa la siiyey, wax walbaa la isu saaray, xubin walba ayaga maaragtay hey ku fiican tahay, hebel bay ku fiican tahay, tana hebel bay ku fiican tahay in la dhaho. Dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeedna amase maaragtay lagu xadgudbo oo xaquuqdoodii la qariyo amase xaquuqdoodii dad kale loogu daro. Taas fili aanun mayn, marna ma filaynin, kamana filaynin madaxweynaha.
Kulanka kadib waxay soo saareen war murtiyeed ka kooban dhowr qodob iyagoo ku caddeeyey mowqifkooda. Xildhibaanada iyo odayaasha beesha Hariin waxay ku wargelinayaan madaxda qaranka in ay ka xun yihiin qaabka loo qeybiyey xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban. Xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka waxa ay si cad u diidan yihiin xadgudubka ku talagalka ah ee lagu duudsaday xuquuqdii ay ku lahaayeen golaha wasiirada magacaaban, ayaa lagu yidhi qoraalka. Xildhibaanada iyo odayaasha waxay caddaynayaan sida ay uga xun yihiin sidii loo inkiray xuquuqdii beesha Hariin ee golaha wasiirada. Beesha oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn beelaha ku abtirsada Digil iyo Mirifle, taasoo baalmarsan hanaankii hore ee awood qaybsiga, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen. Waxaana warmurtiyeedkooda ku jiray xildhibaanada iyo odayaashii maanta shiray in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ugu baaqeen in dib loogu noqdo xukuumadda magacaaban, lana soo saxo awood qaybsiga beelaha Digil iyo Mirifle iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay beeshan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.